Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharafi ah inaan kala soo qayb galo aqoon iswadaarsigani lagaga hadlayo siyaasadda nabadda iyo adkeynta nabadgelyada, oo runtii nabaddu ay tahay salka nolosha iyo horumarka. Waxaanan aad iyo aad marka hore u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay iyo ciddii hawsha soo diyaarisay iyo ka soo qaybgalayaasha ama daneeyaasha kala duwan ee madaxda halkan fadhida, ee maamuladii gobollada leh, ee wasaaradaha leh, ee culimadiinkii leh, madax dhaqameedkii leh, haweenka leh. Dhammaantiin aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynayaa hawshan aad u soo diyaargarowdeen. Waxaan idinku boorinayaa inaad muddada maalmaha maalinta ah ee hawsha soconaysa aad runtii uga faa'iidaysaan dadkiina. Noloshu ama nabaddu qiimahay leedahay runtii waynu wada garanaynaa. Waata innagu maanta aynu hayno, ciddaan hayn baana inooga sii baahi badan oo garanaysa qiimaha nabadda. Innaguna aynu garanayo dhibaata wayna soo martay, dagaallo sokeeye, kala guur bayna soo maray. Maanta nabadda qiimaha noogu fadhido iyo horumarka maanta aynu halka aynu taagannahay waxa keenay tahay nabadda. Marka nabaddii in la sii adkeeyo waa mid aad iyo aad runtii u muhiima. Weli waxaad moodaa inay ay weli ina maaragtay waxyaabo badan oo nabadda inaga rabishi kara ay jiraan. Haddana waxaan mar walba aynu kusoo gudubnaa isku tashigeenna iyo hararaha kaga wada joogno, haddaynu culimo nahay iyo haddaynu madax dhaqameed nahay, aan mar walba hararaha ka joogno. Markaan dib ugu noqono maanta doorashadii dhacday oo kale, runtii doorasho waxay runtii aad u adag runtii, oo doorashooyinka hore ka adag ama ka xanaf badan, oo ama xisbiyo badan, ururo badan hadhayeen ama musharaxiin badan ba hadhayeen. Haddana runtii waxaa qurux badan in ku wada qaracno in waxaynu samaynay guul weyn tahay, oo maanta dalal badan oo walaalaheen oo Afrikaana ama dunida saddexaada aynay ka suuro gelin inay kumanaal qof intay tartamaan ay maaragtay ku kala badiyaan, oo nidaamkaa runtii inagoo dowlad yar ah oo dhaqaale badan haysanin oo laynagu majeerto dimuqraadiyadda, haddana sidaynu uga baxnay wax yar aynay ahayn, oo inta laynagu canaananayaay waa inay naga dhiman oo dhaqaalahoodu naga dhiman yahay, oo aqoontoodu naga dhiman tahay, oo dimuqraadiyaddii qabyaalad ay hadhaynayso oo ay qabyaalad barbar socoto. Haddana marka laisku soo wada geeyo, laisku xooriyo, waxaynu qabnay runtii waa arrin aad guul aad iyo aad u weyn weeyaan waxaynu ku tallaabsanay, sababtoo ah waa hawl yar maaha wax doorasha la dhahdaa, abaabulkeeda, diyaargarowgeeda, qabashadeeda, dadka maaragtay ka hawlgalaya maaragtay marka laisku wada geeyo. Waxaan leeyahay intay noo hadhina, Ilaahay nabad buu naga soo gudbiyey 8-ka bishii Noofembar. Intay noo hadhina inaan nabad ku dhammaysanno. Calaf baa la kala qaadee inuun baa badinaysa mar kastaba. Waa idinka arkay orodada caalamiga, kolka sidaa loo dhaqaaqa u horreysa dhulkaa dhaqaaqa, 1000 qof baa dhinay saa u dhaqaaqa. Kunkaa qof dee qof iyo lababa iyo saddex baa, one iyo two iyo three bay kala galeen la dhahdaa, one iyo two iyo three. Marka taa waxay iyada qudheeda waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaaska nabadgelyada, oo waxa weeyaan fahamka aynu ummadda reer Somaliland fahamsan tahay, shacabkeeda iyo dowladdeeduba ay qiimaha nabaddu leedahay baa keentay inaan ka badbaadno wax kastoo ay nagu keeni lahayd doorashadu. Intii dhacdhacdayna runtii dadkii dhintayna waan tacsiyadeynaya runtii, Allah naxariistaan leeyahay. Eheladii ka geeriyoodana waxaan leeyahay sabir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxaan leeyahay shirkii maaragtay aqoon iswadaarsigii meesha aad isku timaadeenna wuu inoo furan yahay. Waxaan jeclahay in aad u kala faa'iidaysataan oo waqtiga maaragtay aad ka faa'iidaysataan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada oo xubna iga muuqdaan, madax dhaqameedka, barasaabada, aqoon-yahanada, xubnaha kale wasaaradda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta guud. Waxaynu halkan isugu nimi qorshaha nabadda iyo ammaanka qarankan.
Qorshaha nabadda ee qaranka Somaliland waa himilo ku timi go'aanka shacabka reer Somaliland. Waa talo ku timi tacab adag oo muddo badan soo dhismaysay. Waa wax dhismaayey, welina dhismo u baahan. Nabaddu marnaba isma taagto sida hay'adaha kale ee dawliga ah iyo koritaanka shacabada ayay ummad walba awooddeeda la kortaa. In nabad la dhisaa waxaan u arkaa inay saldhig u tahay in la dhiso awoodaha ciidamada kala duwan ee nabadda ilaaliya. Taasaa kow ka ah. In nabad la dhiso oo qaran awood lihi jiro waa inuu noqdaa qaran cudud iyo ciidan ilaaliya leh. Markaa cidda nabad taageeraysaa waa inay taageertaa oo dhismaha ka qayb noqotaa dhismaha ciidamada kala duwan oo qaba baahi weyn oo qalab iyo dhaqaale iyo adeegba u baahan. Waa wax soo dhismaayey, laakiin weli baahideedii ay jirto. Waxaan odhan karaa dhammaystir la'aanta ama qabyada ka jirta awoodda dowladnimo iyo shacabkeeda ayaa keentay in xallinta khilaafaadku ay noqoto tiir lagama maarmaana. Waxaynu leenahay oo ku kabnaa tabargaabnideenna iyo awoodda hay'adaha kala duwan ee amniga iyo garsoorka ka dhiman ayaa waxaynu isticmaalnaa xallinta khilaafaadku inay noqoto door labaad oo aynu ku nasinno ama ku taageero hay'adaha amniga. Markaa goobo badan oo colaadi ka taagan tahay ayaa nabadayntu tahay tiir muhiima oo madax dhaqameedku ka qayb qaataan oo ay xalliyaan oo ay furfuraan oo wanaag ku dhammaataa. Waana sababta ay uga soo qayb galeen shirkan waayeel badan oo madax dhaqameedi. Sidoo kale hay'adaha caalamigii waxay leeyihiin taageeradooda doc kastoo arrimaha bulshadu ay tahay, doc kasta oo ay bulshadu tahay, markay nabad tahay, markay waxbarasho tahay iyo markay dhismo kale tahayba, hay'adaha caalamigu waxay leeyihiin taageeradooda iyo tabartooda inay ku tiiriyaan shacabka reer Somaliland. Waxaynu markaa dhammaan isugu nimi inaynu isu geyno talada iyo taageerada aynu ku dhisayno oo ku tiirinayno nabadda. In nabaddii markaa siyaasad cad loo sameeyo oo qorshe loo sameeyaa wasaarad ahaan waa waxaanu soo dhoweynayno. Nabaddii iyo nabadayntii waa inay siyaasad hagta oo cad ay heshaa oo dhammaan ka turjumaysa labada dhinac ee nabaddu ku tiirsan tahay, haddii ay tahay dhaqankii iyo nabadayntii iyo hadday tahay ee dhismihii cududda ciidan ee nabadgelyo dhowrka ahaa ee wasaaradda ka howlgelayay. Wasaaraddii waxaa la shaqeeyaa waa amnigii gudaha oo ay hoos tagaan ciidamo kala duwan oo booliska leh ama gareeshinka leh, ciidanka ilaalada xeebaha leh. Markaa ciidamadu maaha cadow shacabku markay cadhoodaan ay ku gadoodaan, laakiin waxa weeye nabad dhowre naftiisa nabadda u huray inuu ilaaliyo isagoon qabin dayactirkii kaabiddii uu bulshada uga baahnaa oo dayac badani ka muuqda. Markaa shacabku waxay nabaddani ku dhismi karaysaa oo keliya markay taageeraan ama isgarabsadaan shacabka iyo ciidamadu. Markaa bulshadu waa inay taageertaa, waa inay taageertaa ciidamadeeda, waa in la taageeraa, waa in la taageeraa booliska, waa inaynu isgarabsannaa, bulsho isku tiirsan waa inaynu noqonnaa. Halkaynu maraynaa tiirsannaa shacabka yaga iyo dhaqanka, waa inaynu kula tiirsannaa nabaddii oo halkaynu maraynaan ka maarmayn. Markaa siyaasaddaynu maanta dejinaynaa dhammaan innagoo isu nimi dhinacyadii kala duwanaa, waxaan leeyahay siyaasadda nabadaynta iyo kulankeennan waa in lagu saleeyaa kow shuruucda jirta dalka. Intaa waxbaa soo dhismaayey, ciddii ishaleeshaaba maaha inay siyaasad gaara iyo qorshe gaara dejiso. Waxaa hortayda ka muuqda sharci yaqaano war badan xogagaal u ah dhismaha qarankan iyo dee shuruucda soo dhismayey. Qarankan waxaa u soo dhismaayey sharciyad ballaadhan baa u soo dhismaysay, intaasoo xeer buu leeyahay. Xildhibaanadii baa jooga, Sharci yaqaanadii baa jooga. Waxaa jirta shuruuc badan oo ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ay soo baxaysay. Shuruucdaasi waxay ka mid tahay sida lebankanu uga mid yahay dhismaha guriga ayay shuruucdu uga mid tahay dhismaha qaranka. Markaa siyaasaddaynu maanta dejinaynaa waa inay ku salaysnaataa shuruucda dalka jirta oo aanay ka baxsanaanoo aanay ka hor iman shuruucda dalka jirta. Waa kow. Waa inay ku salaysnaataa sharciga iyo dhaqanka ummaddan oo curfiga ummaddan ay la falgeli karaysaa oo ay noqotaa marka la akhriyo bolisiga aynu maanta dejinaynaa mid ay ka dhadhamayso dhaqankeennii iyo sidii ummaddani u fikiraysay. Waa inay ku salaysnaataa. Waa inay ku salaysnaataa xaaladda aynu ku jirnay. Nabadaynta maantu halkeebay maraysaa? Waxaan idin xasuusinayaa nabadaynta aynu ka soo sheekaynay iyo xallinta khilaafaadku waxay door weyn lahayd markii muranku beeraha, dhulka, biyaha iyo daaqa uu ahaa ayay nabadaynta waayeelka iyo waxgaradku iyo madasha geedku ay ahayd wax facaal oo aada u shaqeeya. Laakiin maanta nabaddii waxaa nagu haysta nimaan gorgoortanba gelinayn inuu cidba la hadlo.
Waxay ahayd xagga sare ayay wax ka imanayeen, go'aanadu waxay ka imanayeen maamulka dowladda iyo xukuumadda uu madaxweynuhu ka yahay hoggaankeeda. Waxaana dhici karayay ama dhacayba in ku tacadiga xuquuqda aadamaha stateka uu geysto. Markaynu dib u noqono 80-aadkii, 81-kii, ama markaynu ku noqono 70-aadkii, waxaa la odhan jiray qofkaasi anti state activities ku jira, la xidhi jiray ama dil bah, article 54. Dadka waaweyn badan way ogyihiin. Marka stateka ayaa wuxuu qaatay nidaam buu lahaa isagu. Marka xagga tafaasiishu dushayna iga imanaysa. Iminka muddo shan dhowr iyo 20 sannadood la isticmaalo oo inagu aynu ku dhaqanno, taasoo ah bulshada ayaa xudun u ah amniga. Waxyaabaha ku wanaagsantayna waxa weeye waxay dhiirigelisaa nolosha caadiga ah qofka oo ay ku dhisan tahay. Waxay abuurtaa jawi iskaashi oo ilaa heer xaafadeed oo lagu wada socdo. Waxay abuurtaa in fikirka iyo talooyinku.
Haddaba waxay u sameeyeen hab cusub oo ku shaqaynaya habkan khilaaf burburinta. Axmed wuxuu inoo sheegay taariikh, wuxuu ka soo hadlay adduunka arrinta amniga ay soo martay oo revolution ay isbedeshay sanawaadkii. Berigii hore arrinta amni marka laga hadlo waxay ahayd arrin qof shiciba aan bahayeen aanay ka hadli karin oo ay dowladdu lahayd xilliyadii ku horreeyey sagaashanimadii, oo waxay ahayd waqti marka lagu dhiganayo security, the concept of security, it was a kind of militarized concept. Military unbaa lagu attach garanayay. Marka security-ga waxaa ka mas'uul ahaa dowladda, cid kale kama hadli karayn. Sababtu maxay haddaba ahayd? Sababtu waxay ahayd dagaaladii berigii hore dhici jiray intii 90-yadii 80-madii ka horreeyey waxay ahayd dagaalo dowladaha udhexeeya, dowladaha dagaalami jiray. Dabadeetana dowladda ayay ahayd mas'uuliyaddeeda in ay ilaaliso amniga qaranka, maadaama dowlad kale ay ku soo duulayso, oo ay sidaa u ilaaliso inay military xoog badan samayso, inay samaysato saaxiibo regionalka ah oo ay wada dagaalamaan, isku fikrad yihiin. Marka conceptiga ah security-ga halkaa taagnaa. Laakiin dhammaadkii 80-miyadii iyo 90-kii waxaa dhacday dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay USSR kii oo kale wada taqaaneen inay iskaba burburto iyadoo cidiba ku soo duulin. Dowladihii waxay bilaabmeen inay iskaba burburaan oo gudahoodii isdilaan, in ay dagaallo sokeeye farabataan. Oo xasuutaan dhammaadkii 80-meeyadii iyo 90-kii waxaa bilaabmay in dagaallo sokeeyo fara badan, innagu aynu Soomaaliya oo kale ka mid ahayd, Sierra Leone, Liberia ka mid ahayd, Soviet Unionku iska burburo, Serbia iyo Yugoslavia ay burburto, la kala tagtago. Markaasaa waxaa soo kordhaba arrin ah warniyo arrintu malaa security halkaynu ka eegaynaba ma ahee, waa tan hoosteeni laga kacaya, dadka isdilayaan, shacabka isdilayaan, reerihii isdilayaane. Mara waxaa loo baahan yahay in dib loo eego arrintan amniga cidda ka mas'uula. Dabadeetana waxaa dhacday in ay arrintii u wareegtay in dowladdii laga soo qaado arrimihii oo la keeno shicibkii loo keeno. Marka taasaa waxay ku khasabtay IGADna inay arrintaa iyadoo recognize garanaysa issueska inay tidhaahdo arrintan ah ka hortagga khilaafaadku waxay ka dhaxaysaa number one dowladda, iyadaa door kale, laba hay'adaha aan dowliga ahayn, Civil society aynu nidhaahno, shacabka, culimada, waa danta qof walba. Qof walbana waxaa la doonayaa inuu wax ku darsado amniga. Marka markaad eegto frameworkan C1 IGAD levelka, waxaad ka arkaysaa in ay dhammaan bulshadii oo dhan ay ka mas-uul tahay oo ay wadaagaan. Waa aynu u leenahay ee Somaliland peace buildingkeedana ay kusoo darsatay in ka hortaga khilaafaadka dowladdu ay qaadato hoggaanka, laakiin cid waliba ay qeybteeda mas-uul ka noqoto oo ay ku jiraan.
Noloshu aasaas bay leedahay, aasaaskeeduna number one waa nabadda. Meel aan nabadi jirin nolol ma jirayso, horumarna jiri maayo, waxna la qabsan maayo, la baayacmushtarayn maayo. Sidaa darteed muhiimad aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay shirkani. Waxaanaan rajaynayaa qodobo wax ku ool ah inay ka soo baxaan, insha Allahu tacaala, oo wax badan ka tari doona nabadda.
Gudoomiye, dabcan.
Waxa weeye, maanta waxaan isugu nimi siyaasadda nabadgelyada qaranka, seminaarkan aan maanta ambassador siyaasadda guud ee nabadgelyada qaranka ama waxa la yidhahdo national policy. Waxaana fulinteeda, qaabka fulinta wuxuu caddaynayaa shaqada cid kasta iyo heer kasta oo wax ka taraysa qorshaha nabadda iyo ammaanka dowladda dhexe ilaa heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameedyo, waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada, barasaabyada, waxaa ka soo qayb galay guddigayaga arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaaca iyo nabadgelyada golaha wakiilada. Waxaa markaa waxaana ka mid ah dadka guddiga nabadda ee Somaliland, guddi dowladda dhexe oo ah oo korka kala socota fulinta qorshaan ee heer wasaaradeed, golaha nabadda ee Somaliland. Golo sanadlaha baa la samaynayaa oo dowladda iyo bulshada rayidkii ku jiraan oo dib u eegis ku samaynaya qorshaha nabadda iyo ammaanka bulshada Somaliland. Waxaa jira waaxda nabadda iyo ammaanka bulshada, waa hay'ad ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee mas'uulka ka ah kormeeridda iyo xidhiirka qorshaha ee waddanka oo dhan. Guddiyada nabadda heer gobol ayaa iyaguna jira. Waxaa jira guddiyada ammaanka ee heer degmo, guddiyada heer bulsho. Intaas oo dhan ayaa halkan laisugu keenay, waxaana lagu dejinayaa siyaasaddii nabadgelyada ee qaranka. Annagana haddaanu nahay golaha wakiiladu, weliba guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaacu, qayb libaaxle ayaanu ku leenahay. Maanta halkan waxaa dhidibada loogu taagayaa siyaasadda heer qaran ee nabadgelyada.
Jackson. It's a real pleasure for me to be here on behalf of the UN Development Program.
Daad Axmed si yara gaarsiiye waa tahay.
Farxad bay tahay inaan halkan aan soo istaago aan u hadlo anoo ku hadlaya magaca Qaramada Midoobay, sanduuqiisa horumarka.
I think the distinguished audience who is here today shows how peace is important for Somaliland.
Dadka qiimaha leh ee halkan fadhiya waxay tusaysaa muhiimadda ay saarayaan muhiimaddu nabaddu ay u leedahay Somaliland.
It's also a tribute to the traditional conflict resolution mechanism that exists in Somaliland and on which one can build.
Waxaa kaloo ay tusaysaa qiimaha ay iyo qadarinta ay leedahay habka ay Somaliland u dhisto nabadeynteeda iyo habka u marto, iyadoo isticmaalaysa dhaqankeeda iyo wax ku salaysan dhaqankeeda.
It is also the expression of a partnership of the government of Somaliland, including the Ministry of Interior, the Ministry of Justice, and other partners.
Dhinaca kalena waxay naga tusaysaa iskaashiga wejiyada badan ee ay la leedahay wasaaradda arrimaha guduhu, hadday bulsho tahay iyo hadday beesha caalamka ee horumarka jecel ay tahay. Iskaashiba halkan iyadana nooga muuqda.
UNDP is, of course, involved in that process, but also a number of other institutions such as the OCVP, the FCA, the Danish Demining Group, JCCP.
Dhinaca kalena waxaa nooga muuqda iskaashi xagga ururada horumarinta ay ka mid tahay Observatoryga, ururada cilmi baarista, waxaa ka mid a iyaguna Danish Demining, waxaa ka mid a FCA oo Finnish Alliance la yidhahdo, Finnish Development Alliance.
Danish Demining Group, JCCP.
Danish Demining Group iyo Xarunta Jabaniiska ee baarista dembiyada.
And beyond that, it is the support of the international community that is reflected, including the people of Japan, the people of the European Union.
Dhinaca kalena iyaduna taageerada ugu weyni waxay ka timaadaa dadka dowladda Japan iyo dadka iyaduna Midowga Yurub ku jira.
What this very distinguished gathering also tells us today, and I see representatives of, I mean, governors of the various regions of Somaliland, is that peace is a responsibility of the government.
Dadka faraha badan ee halkan jooga ee ay ka mid tahay oday dhaqameedyada iyo mas-uuliyiinta gobollada joogta ee gobernatorayaashu waxay iyaduna tusaysaa muhiimadda ay saarayaan, ayna tusaysaa weliba inay mas-uuliyadda nabadda ay leedahay iyaduna ay hawl ay qaran ay tahay, hawl dowladeed ay tahay.
But this is not something that the government can do or decide on its own.
Haddana marka si kale u eegto, ma aha waxay dowladdu keligeed go'aan ka gaari karto ama keligeed dowladdu awoodo inay nabadda dhisto.
It requires the participation of all the possible parties of the population.
Nabaddu waxay u baahan tahay bulshada qeybaheeda badan inay ka wada qayb galaan oo ummaddu si kastaba uga qaybsanaatay ay ka qayb gasho nabadda iyo dhisideedaba.
And certainly traditional authorities, traditional leaders have an important role to play in that process.
Sida dhaqan ahaan baa loo soo arkay, madax dhaqameedyadu door weyn ba ka ciyaareen inay ka ciyaaraan ay tahay imika.
As here on behalf of UNDP, I'm particularly pleased for the launching of the peace building and community security policy.
Xagga UNDP markaan anugu ka hadlo, aad baan ugu faraxsanay in la soo gaaray xilli loo sameeyo siyaasad cad oo isu soo wada duwaysa wixii hore loo soo qabtay, duruusta laga bartay iyo itijahana u samaynaysa nabad dhisidda iyo badbaadada bulshada.
Not just because of the document that we can all see and that reflects very strong partnership, but also because it is the launching of a peace-building architecture.
Dhinac ma aha uun waxa inoogu qoran buwaagtaas oo yani siyaasadda baa ku qoran ama, laakiin waxa inoo dhisan ilaa heer degmo, waxa inoo dhisan guddiyadii ka soo shaqeynaya nabadda iyo badbaadada bulshada.
And that architecture is designed to ensure the involvement of all the institutions concerned, from the Ministry of Interior, the Ministry of Justice, the OCVP, the community, district, and regional levels.
Si kalena haddii loo eegana, framework baa inoo dhisan, qaab dhismeed baa inoo dhisan hay-adaha kuwa cilmiga baara iyo kuwa hawsha ku hawlan nabadda iyo wasaaradda cadaaladduba sidii si isku jira ay uga wada shaqayn doonaanba iyaduna loona waayo aragnimana loo leeyahay iminkana aynu ku soconnaa.
As well as traditional leaders and NGOs.
Iyadoo lala kaashanayo culimaadudiinta iyo madax dhaqameedada.
And the civil society.
Iyo ururada bulshada ama bulshada rayidka.
Now, what this architecture is meant to do is also to look at the roots of conflict and trying to address them.
Qaab dhismeedka loo wada shaqaynayaa waxay eegaysaa waxyaabaha khilaafku ka aasaasmo iyo halku ka bilaabmo iyo waxyaabaha keenaya.
And in doing so, it will also take measures and be on alert so as to prevent the resumption of conflict.
Sida mabaadidu qoraysa lafteeduna, marka taa daraasad lagu sameeyo, macluumaad joogta ay noo noqoto, iyadana waxaa lagu daraya oo lagu dadaalaya inay habka looga hortago dhibaatooyinka iyo khilaafaadka iyo maaragtay gacanka hadalka.
Everyone has a very important role to play in that, and the assumption is that peace equals future.
Kulligeenna xil baa inaga wada saaray, qof walbana fursad baa uga bannaan waxtarku ka geysan lahaa. Qof walbana waa muhiim inuu nabadda, waayo nabaddu waa mustaqbalka.
And community security is a very important component of that.
Badbaadada bulshadana qayb uunbay ka tahay uun dhisidda maaragtay nabadda.
So today I'd like to congratulate the government of Somaliland, the Minister of Interior,
Maanta waxaan ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdaba
for their leadership in this process,
habkay nidaamkan u soo hageen ee loo soo maray, jidka loo soo maray siyaasaddan,
as well as everyone involved at every level,
iyo dadka howlaha badan ka geystay bolisigan inuu soo baxo,
for this very important step.
Tallaabadan muhiimka ay qaadeen.
Thank you very much. Mahadsanid.